Arrin muhima, qof kasta oo waalida haddii uu waxun sameeyo, ilmihiisa iyo reerkiisa waa ka go-anta. Arrintaas way ku soo laabataa. Walidaalika ba asxaabu rasuulillaahi baa waxay odhan jireen, waxaan ka gartaa dembiga aan sameeyey fii zawjatii wa daabatii. Bal u fiirsada, dembi inaan sameeyo waxaan ka gartaa bay odhan jireen xaaskayga iyo gaadiidkayga, hadduu baabuur yahay iyo hadduu faras yahay iyo wixii iyo xaaskayga dhaqankeeda waxaan ka garanayaa inaan anigu aan khalad sameeyey. Walidaalika shalay khudbadii baa waxaan soo qaadaynay mithaalkaasoo ah nin baa keeni jiray biyo, ayuu soo waraabin jiray, magaalo dhan buu biyaha guryaha u geegeyn jiray. Marka nin wanaagsan iyo waxaa lahaa zawjo wanaagsan baa guriga lahaa. 30 sano ayuu biyaha reerka u keeni jiray. 30-kaa sano gabadhaa biyaha ka qaada maalin walba weliga jirhkeeda ma taabanin ninkaa biyaha keenaa. Maalintii dambe ayaa intuu sidaa gacanta markuu biyaha reerka siinayay buu intuu gabadhii gacanta qabtay, isagoo weliba shahwo ay ku jirto oo dareen qaba, ayuu gabadhii gacanta si fiican u qabtay. Gabadhii habeenkii markuu odaygii soo hoyda, dukaan lu ahaa isaguna dahabka gada, yaa waxay ku tiri gabadhii odaygeedii bay weydiiso, tiri maanta maxaad samaysay? Markaasuu yihi waxba ma samaynin. Waad samaysay tiri, ii sheeg maanta waxaad samaysay. Siday gabadhii odaygii u wadwaday oo marba su-aal weydiinaysa, markii dambe wuxuu yidhi gabadh baan maanta dahab ka gaday, markaan dahabkaa gacanta u gelinayay oon ku fiirinayay ayaan gacanteeda si fiican u qabtay, oo aniguna waxoogaa dareena ay galay. Marka gabadha gacanteediibuu wadaadkii waa dhadhaqaajiyey. Markii uu gacantii qabtay ayaa gabadhii waxay tidhi waan fahmay marka waxaa dhacay, iska dhaaf, faraha ka qaad. Maxaa dhacay weeyo? Maanta anigana ninkii biyaha keenayey ayaa gacanta i qabtay, si fiican ii qabtay. Ninkii wuxuu yihi ilaahay baan anigu u toobad keenayaa. Ilaahay buu u laabtay, toobad nasuuxaa buu ilaahay u toobad keenay. Ayib, berri oo kale baa waxaa yimid ninkii biyaha keenayay baa reerkii keenay biyihii. Markaasuu gabadhii intuu yimid baa wuxuu yihi walaalay, shalay shaydaan baa iga qaalib noqday, ilaahay baan u toobad keenay. Waxay ku tidhi adugu waxa maada samaynine, odayga reerka ayaa khaladka sameeyey. Khaladku xaguu ka yimid markii hore? Odayga reerku ka yimid. Marka odaygii baa khaldamay oo gabadhii dahabka uu xiraayay ku khaldamay, isagana reerkiisi baa lagu khaldamay bay tiri. Walidaalika ayaa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah isagoo qisadaa sharaxaya ayaa wuxuu leeyahay qof kasta oo rag ah oo zinada iyo xumaanta waxa la yidhaahdo sameeya, isagana reerkiisay ka go-anta, ama gabadh kasta oo xumaan samaysa reerkeeday ka go-anta. Marka arrintaas waa mafhuum ah qudwo iyo dayasho iyo salaax iyo wanaag. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha la rabay inay ku dhaqmaan waalidiinta iyo qofka murabbiga asidq, run. Waa inay run oo aad ilmaha kula dhaqanto. Ilmahaaga waxbuu ku weydiinayaa, run u sheeg, been ha u sheeg. Xitaa hadduu ku idhaha waxaa ii soo gadiya, waxaasaan kuu samaynayaa, waxba waa inaad run u sheegto. Haddaad hayninna u sheeg, haddii kalena waan kuusoo gadayaa dhe, haddaad tira waan kuusoo gadayaana run ka sheeg. Odayaasha qaar baa intay ilmuhu ku barteen baa waxay yidhahdeen iisoo gad, markaasuu odagu yidhahda insha Allah abba waan kuusoo gadi doonaa. Maalintii dambe waxay yidhahdeen insha Allah ada iga daa, oo waxaan haddaad sheegaysa iisoo iibi. Marka waa wax la yidhahda asidqi, run ilmaha lagula dhaqmo. Rasuulka sala allahu alay wasalam gabadh baa intuu u yimid ayaa wiilkeedii tihi kaale hooye, kaale. Markaasaa kaale hooye, markii dambe waxay timir baan ku siinaya, kaale. Rasuulku wuxuu yidhi waxbaan ku siinayaa buu kaale. Markaasuu yidhi maxaad rabtay inaad siiso? Timir baan rabay inaad, haddaadan siin lahayn been baa laguu qori lahaa buuri ilahay agtiisa. Marka waa in run lagula dhaqmo. Arrinta u dambaysa oo waalidiinta aan kula dardaarmayaa waa alxikma. Xikmadana waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii mawdicihi, in shayga la dhigo un meeshuu ku habboon yahay mar walba. Marka taasna waxay keenaysaa in xikmad ilmahaaga lagula dhaqmo. Ilmaha waa inaad barato, qofku waa murabbi, waa aabe, waa hooye.
Ilmahaaga wax u wanaagsan iyo waxa saalixa u ah adigu taqriiban waad baran kartaa. Marka xigmad kula dhaqan. Qaar baa ilmuhu isku wada mid loogala dhaqmi karo, midba qaab buu ku fiican yahay in loola dhaqmo. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waad garan kartaan. Intaas kadib walaalayaal, waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan kelimad kale oo ku saabsan inaan iyadana wax yar cilmiga iyo dadka ahlu cilmiga aan daba insha Allahu tacala iyagana ka hadlo.